Waxay aaminsanaayeen markaa xilligaa hore in haddii wagarkana gabadhu qaadato aashadaadiinu imanaynin oo geed shaydaanku ka baqa weeyaan bay odhan jireen. Halkan alaabtan haddii aan idiin sharaxo, kan waa caws, waa toddobaale, kan waa alool, kan waa durbaankii ama nasar hadba saad u garanayso, isla aloolkii weeye oo qayb gogoos baa ladaa qoobkan ka u samaysan. Kan maxaan ku dhahay, hadhowgaalkii weeyaan geela lagu lisi jiray. Tan waa dambiishii ama kolay. Kan waa cawskii isku joogga, waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan alaabta lagu gurtaa oo biyuudkaysti berigii hore. Kan waa caws, cawsaska ugu qaalisan, isku joog baa la dhahaa. Tan iyaduna waxa weeyaan baasha la yidhaahdo kabad baa la yidhahdaa, maydhax ayay ka samaysan tahay. Maydhahan ayaa laga sameeyaa labadan shayba. Kan maxaan ku dhahdaa, maydhahan ayay ka samaysan tahay iyo dun. Isla cawskani isaguna wuxuu ka samaysan yahay maadh iyo wuxuu ka samaysan yahay xadhig. Tanaana labadaba ka dhexaysa oo lagu sameeyaa. Kan waa saabkii, isagana waxaa lagu sameeyaa, waxaa lagu guraa alaabta yaryar sida malqacadda, sida maxaarka yar wax lagu sameeya, mudaaga, qalabka yaryar noocaasa. Marka dadka qaar gembis ay yidhahdaan, qaarna saab, hadba sida aad adigu aad taqaano. Kan waa isla koleygii kaakiis ama dambiil sidaad u taqaano, qof walba u yaqaano, waayo dadku Soomaaliga oo Soomaali haddana ay kale af yihiin. Tan waa qabo, waxaa laga sameeyaa, tan waa qabadii, waxaa laga sameeyaa sida dhiilkan oo kale, waa qaabka bahashan ayaa laga sameeyaa qabada. Tan waa koortii oodaan baa la dhahaa, geela hasha ugu hawsha badan baa lagu xidhaa. Kan maxaan ku dhahdaa, isagana wuxuu ka samaysan yahay daah baa la yidhaahdaa, waxaa lagu ag xidhaa kebadda. Kan waa dhiil jaarkii baa la yidhaahdaa, dhiil jaar, caanaha marka lasoo liso baa lagu cabaa. Qorina uu ka samaysan yahay lebiba geed kale ama yucub, labadaa miduun. Kan waa idan waa la wada garanaya ama dabqaad, dhiishii yareeda ilmaha yara, halka yar ilmaha yara halka sano jira ama wixii ka yara. Tan waa ubadii subaga lagu shubi jiray oo weli aan la qalabaynin, weli qalabkeeda wuxuu harsan yihiin, saasa naga raalaanaysaa dadkeena qaybtiina dhaqan yaqaanka ah. Kan waa dherigii, dherigii dhooba ayuu ka samaysan yahay, oo dheriga wax ku karsan jiray. Waa halkaa raggu ka yidhaahdaan, ka odhan jireen berigii hore, hadda maaha. Dumarka hadday dheri kula yimaadaan waa laga jebiyaa, laakiin hadda dheriyo midhan baanu sidanaa, wax la jebin kara male. Tan waa haantii dhiishii caanaha, arikama guraan baa lahahdaa. Marka xilliga ay abaartu soo socotay, doogu jeesanayo ee xoolo caana yareeyaan baa lagu lisaa oo arikama guraan baa lahahdaa, maba guraya adhow kama gurayada. Kan waa kashiyo mooyihii ama tib iyo mooye. Tan waa shaxdii la ciyaari jiray. Kan waa mardabaankii biyaha, isla isagii halka ayaa loo biyo ku shaqalan yihiin biyaha si uu u qaboojiyo, jawaankaasaa dusha lagaga xidhaa. Wuxuu u taagan yahay talaagadii, hadda talaagadii dadkii hore kaas ayuu ahaa. Sidoo kale isla isagii ka wada garanaysaa faynuus, carruurta yar hadda dhalatay mooyaane, faynuuska dubaaladiisii, qasnadiisii, furkiisii faynuus baa la yidhahdaa. Kan waxaa la yidhahdaa gaashaan. Gaashaankan marka warankan loo soo qaato, hub loo isticmaalo, gaashaankan marka qofka lagu soo rido, ninka garanka gaashaankan saa loogu qaato, waa bahalkuu iskaga qabanaya. Markaas gaashaan la waran iyo gaashaan ama hooto, taasna waa hooto, waran, qofba siduu u yaqaano. Kana waa gaashaankii la iskaga difaacayay. Waxaa timid tan dhiishan, waa dhiishii caanaha. Dhiishaas waa dhowr qaybood bay qabataa. Mar waxaa la dhowrto oo caanaha meel inta la dhigo dadka loogu shuba, martida loogu shubaa, mar reerka ayaa loogu shubaa, mar odaygaa gaar isaga leh. Waa dhiisha sidan, waa dhiisha caanaha, caanaha lagu kaydiyaa, kaydkii caanaha weeye. Haantan waa haantii biyaha. Halkeeda berigii hore, dhaqankeeni hore, waxaa ku jiri jiray qabo ama qori, labadaas. Birtan hadda waa dhaqan dambe, laakiin maadaama aynu dad horu maray yahayno, ilbaxnimadoodii iyo waxoodii awoodooda wata oo Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay fikrad, waxaynu samaysan jiray inaynu adduunka dibadda waxba inooga iman. Marka halkaa waxaa ku jirtay qori ama qabo laba laga sameeyo oo haamaha lagu dhaansan jiray. Marka markii dadku soo caajisayeen ayaa marka loo bedelay jiingadan. Kan waa aqalkii oo dhammaystiran oo yaroo la qalqalabeeyey, xagga hoose aqalkiisa ku wada jiraa isaguna calabka oobkaas. Kan waa looxii, looxan looxiyo khadkiisa oo marbay kala lumaan baa laga maqli jiray. Marka looxa saasaad u qabanaysaa, marka aad qur-aanka ka baxayso xagga macallinkaad u jeedinaysaa. Intii garanaysaa way garanaysaa, intaan garanayna ma garanayso. Khadkaasaa lagu dhigayaa. Markaad cashirkaa maanta garato waa lagaa maydhayaa, berrina Maxaan ku dhaha, mid kale cusub baa loogu dhigaya. Waa nasradii oo wada garanaysaa ama durbaan, oo iyadu waa iska macruuf, kasta uu garanayaa. Tan waa masaftii, maxaan ku dhahdaa, wax lagu haadin jiray, isla cawskii oo shanla ah, oo kuwii hore xariir bay ahaayeen, kan laakiin waxaa la falaq falaq baa la idhahdaa, oo waa caws yaroo ka gaadhsiisa, uu ka darajo hooseeya cawsaskii hore. Qaybtiisana waa, waxaan ku dhahdaa, waa shanle, qaybtaasina waa saddexle. Falaq falaq baa la dhahdaa. Isagu wuxuu ka samaysan yahay geed la dhahdaa garagaro. Kuwii hore maaliya waxaa la mid ahaa, laakiin isagu waa garagaro. Tan waa haantii boosta ahayd. Haantan halkaynu haan yaroo ku soo marnay, halkaa haan yar ari kama guraana. Tan waa marka waqtiga barwaaqada, waa haantii weyna boosta ahayd baa lahaa. Boosta la waa gabowda, waa haan weyn. Qalabkan baa yimi. Qalabkan qaar aanan garanay baan ka cudur daaranaya, laakiin intaan garanayo baan idinka sharixi doonaa. Ma furi karaa filsanay? Baashan yaree afka dheer leh waa gudun quraar, waa intaan anigu ka garanayo. Tan waa dhegleydii haanta biyaa lagaga cabi jiray. Kan waa wegarkii, wegarkaa maska umulaha, maadaama dadku aanay adkaarta si aada u aqoonin oo aanay dibadda markay bismillah allahumma nacuudu bika min alkhubsi wal khabaa'is wada qaybsanayn, waxay aaminsanaayeen markaa xilligaa hore in haddii wegarkana gabadhu qaadato aashadaadiinu imanayn, geed shaydaanku ka baqa weeyaan bay odhan jireen. Laakiin wax dee cilmiga ma aha, wegar baa leedahay. Midda kale, sidoo kale hub dumarku ku dagaalamo wax iska celiyo. Geedka haddaad hal qabato, hal mar qofka ku dhufato, qofka lafta iyo waxaa kala cararaya dubka. Waxaa yimi bahalkan daabka leh, birtan daabka yar qoriga xagga dambe kaga jiro waa madane. Madanaha xoolaha lagu suntan jiray. Madanaha inta la kuleeyo dab la geliyo, markuu cadaaday xoolaha lagu dhejin jiray, calaamad buu qof kastaa ka dhigan jiray. Markaa Soomaalida hadda goor waxay maqashay qofka hebel madanaa dab ugu jira, calaashaan xanuun hawl baa kusoo socota. Calaamada yaryar, baalahan yaryar, qorigan yar ciyaar leedo leyli goobaley ayay ka matalaysaa. Leyli goobaley nin garaad liigeela kugu Yuusuf. Kan waa, maxaan ku biraha waaweyn, iyaga waa ka cudur daaranaya kolley. Waa qalabkaas abley biyo waxaa laga sameynaya kolley, kaas waa amley la sameynayo, laakiin aan weli la samaynin ba sidan anigu filayo, laakiin qolada takhasuska Ilaahay ga raalli lahaadaan. Fandhaal waa malqacadii awal. Tan saqaf waa garfeedhii awal, dubihii iyo, maxaan ku rahdaa, iyo alaabtii qalabkii wax lagu kabaha lagu samaysanayay. Kan waa dhure, adigu malaa casriyeysan. Dhuruu sidan qaabkan muu ahayn, anigu waan aqaanay, malaas buu ekaa, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Inaga igu taallaa. Sidoo kale kan isla cawskan isaguna waxa weeyaan waa toddobaale. Tan maxaan ku dhahay, qandi baa laadaa ama, maxaan ku dhahdaa, shandad bay ahayd, qandi baa markaa la odhan jiray. Tan waa isla haantii luliinka, waa haan luliin oo qoriya. Tii hore qab ahayd, tan waa qori. Saasay ku kala duwan, intaas ku kala duwan yihiin. Kan waa isla aloolkii aan hore usoo sharaxnay, isla aloolkii weeyaan oo, maxaan ku dhahdaa, nooc kale oo isku jooga. Kii hore googoos buu ahaa, kan waa aloolkii isku jooga dee, isla kabadii weeyaan. Kabahan waxa la cag cag ama faygamuur. Kabahan cag ama sababta loo yidhi cagtaad gashataa waa tii kale, laba cagood ma kala leh, bidix iyo midig saad soo gaadho waad gelinaysaa. Sababtaas cag cag loo yidhi. Kan dhiilka yar xun gorof baa la yidhaahdaa, ama waa wax boosa oo waa dhiilkii aynu soo dhafnay xoolaha lagu liseeyay isaguna. Tibtiya mooyaa. Tan waa weysadii, ilaa iyo weysada waynu samaysanaynay, aynu, maxaan ku dhahdaa, biyo lagu cabayo, biyaha lagu weysaysanayo. Mixdinkii waan ka cudur daarana, hadda ayaa dhaawacani gaadhay. Kana waa mixdinkii wax lagu ridqanayay, waa mixdinkii. Tan waa xeedhadii, xeedhi iyo fadhaal gooray kala dhaceen ba qofka habeniyoon maqli jiray, waa xeedhadii. Tan waa qofku iska samaysanaya, meeshuu soo gaadho buu dhimanaya, go-aygan dhigtaa gidaarada barkin ayuu ahaa isaguna. Girgirahan waxa waa garanaysaa. Intan raxligii intaa hore waan soo sharaxnay. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.